Ramadaan mubaarak asxaabta, see tihiin? Inaa fiicantihiin aan rajeynayaa. Alxamdulilah, waa fiicanaya. Assalaamu calaykum. Waxaan rajeynayaa inaan mar kale isku soo noqonay adinkoo caafimaad qaba iyo anigoo caafimaad qaba. Alxamdulilah, ayaantan waa kala maqneen, xaalado badan oo idinka dambeeyay. Alxamdulilah, waa soo noqday. Ilah waxaan ka rajeynaya inaan si toos u joogo oo aan idiin soo fadhiisan doono insha Allah. Maadaama aan muddo maqnaa, maalin kasta beri noqo, beri dambe noqo, sidaa isku dhahay, bal waxaa isira caawa muuqaalkan duub insha Allah. Waxaan rajeynaya Ilahay inuu meel sare ii gaarsiiyo. Adinkana like-ta ii saarata, share-ta ii awoodina. Ramadaan mubaarak. Ramadaanka iyo faa'iidadiisa ayaa isku dhiirigelinaynaa insha Allah. Soo dhawaada. Ramadaanadii hore hadday si fudud kaaga farabaxsatay oo aadan ka faa'iideysanin, Ramadaankan aniga iyo adinkaba insha Allah waxaa Ilaahay ka rajeyneynaa inaan ka faa'iideysano oo aan uga faa'iideysano kama inaanan gaaraynin Ramadaanta kale. Ilaahay waxaan ka rajeyneynaa Ramadaantaas u kulanay Ramadaano badan oo kale inaan u kulano insha Allah. Ilaahayna uu cibaadadeena iyo, maxaan ku irahdaye, ducooyinkeena uu aqbaliyo, soonkeena insha Allah. Ramadaanadii hore haddii ay jiraan ducooyin aa ku duceysatay oo Ilaahay kuu aqbalay, qeybta comment-iga nagula soo wadaag. Haddii Ramadaanadii hore ay si sibiqle kugu dhaafeen, kan ka faa'iideyso insha Allah. Ducooyinkaada qoro, waqti badan geli istikfaarta, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan ku yiraahdaye inaa Ilaahay barisiid insha Allah. Isbedel aadan Ramadaankii hore sameynin samey kan. Qur-aanka haddaadan aqri jirin, intaa taqaanid aqri. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, bil barakeysana lagu jiraa. Isku soo duceyno dhammaanteen, riyooyinkeena fi dunya wal aakhira Ilaahay noo rumeeyo. Bishaan waa bil cibaado insha Allah. Waxaan rajeynaynaa inaan ka wada faa'iideysano. Seetihiin Ramadaantiina? Intay idiin mareysaa? Maalintee soonteen? Ma dadka maalintii koowaad soomaa tihiin? Ma dadka maalintii labaad soomaa tihiin? Bal soo dhawaada asxaabe. Maadaama aan waayadan maqnaa, channelka hoosu dhac weynaa ku imaanayo. Marka insha Allah waxaa Ilaahay ka rajeynayaa in ma arkino kor noogu kaco, adinkana like-ta le nagu dhiirigeliya insha Allah. Haddaa share awoodidna waa kaa, haddii comment-iga aa awoodid, bal meesha in la joogo aa aragnaya, bal comment-iga noogu imaada insha Allah. Labadoo qofood, saddexdoo qofood oo isoo raadisa waa arkay. Jasaakallah khayr, waa mahadsantihiin. Hadda waa kaas asxaabi, insha Allah waa soo noqday. Waxaa Ilahay ka rajeynaya inaan isla sii joogi doono.
Waa murugsan tahay, waa rafaadsan tahay, arrimo badanaa kugu furan, waxyaabo badanaa u baahan tahay in lagaa xaliyo. Waxaa ka tabanaysaa arrimo badan oo maanta aadan awoodi karin qofna inaa la wadaagtid. Subxaan Allah, xaaladaha ku haysto maskaxdaada way qaadan la'da. Waxaa is leedahay nolosheeda maxay saan ugu adag tahay? I can imagine, waa sawiran karaa. Fursada ku hayaa kaliya. Ani maanta ma rabo inaan ku dhaho oo arrimahaas maaha ku haysta, Ilaahay ha ka xalino. Fursada ku hayaa, fursadan haddaa u qaadato si dhab ah, waxaa ogahay inuu Ilaahay problemadaada dhan ku xalinayo. Fursadda maxaa waaye? Ramadaan. Subxaan Allah, ka waran 30-kan maalin haddii aad si dhaba u qaadato, haddaad istikfaarsato, haddii aad salaadaha waqtigooda ku ilaaliso, haddii mar walba ducada afkaaga aa ku haysid, aad dhahdid: "Yaa Rabbi, Ilaahu ii fududay arrimahayga." Fiiri, mafaatiixul faraj aa ku sheegayaa qaar ka mid oo Ramadaankan aa uga faa'iideysan kartid. Midda koowaad waxaa waaye Suuratu Faatixa. Faatixa akhriso 7 mar maalintii, is enough for you. Akhriso, waa mafaatiixul faraj. Kurbadan ku haysto Ilaah wuu kaaga dejinayaa. Labo, waxaa akhrisataa yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astagiithu aslix lii sha'nii kullah walaa takilnii ilaa nafsii darfata cayni, oo macnaheedu tahay yaa xayu yaa qayuum, midka wax nooleeyo, midka qayuumka oo adduunyadaneeti macalaa aakhiro, anything, wax kasto mas-uulka ah. Yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astagiithu aslix lii sha'nii kullah, awoodaada, raxmadaada, xaaladahayga iigu xali. Biraxmatika astagiithu aslix lii sha'nii kullah walaa takilnii ilaa nafsii darfata cayni. Yacni ilbiriqsi maarta indhaha markaas dhehaysid nafteeda hay ugu haleynin. Subxaan Allah, haddii Ilaahay asaas ku dhahdid ka waran adoo sooman, weliba maaragtay marka maqribka uu soo dhow yahay, aadaanka markuu dhacaayo, ducadaas afka ku hay. Mida kale ku sheegay waxay tahay ducadan: allahuma inni acuudu bika min alhami walxusn waacuudu bika min alcajzi walkasal waacuudu bika min alfaqri walbukhl waacuudu bika min ghalabati addayn wa qahri rijaal. Ayadana waa duco ducooyinka nabigeena sala Allahu alayhi wasalam uu noo sheegay oo mafaatiixul faraj ay ka mid tahay. Fiiri, Ramadaanka fursadaada u qaado, Ramadaanka ka faa'iideyso. Astakfaarta.
Astaqfirullah badi ama astaqfirullah alcadiim alladii laa ilaaha gayru, astaqfirullah alcadiim alladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Dhammaantooda adiga waxaa awoodid. Fiiri, anaga waxaa u malaynaa, mataqaanaa, si Ilaahay wax kasta u baahannahay oo noo siiyo inaan ku qasbannahay inaan camal badan la imaano. Kaliya waxaa u baahan tahay niyadaada khaalis inaad ka dhigto. Ka waran haddii aad isku daydo hal mar inaad si niyad leh, yacni niyad khaalis ayadoo kaa tahay, wax markaa u sameynaysid, maaragtay, si niyad leh, waad dareemi kartaa adi xataa inaad si niyad leh aad dhahdid: "Yaa Rab, yaa Rabbi, yaa Xayu yaa Qayuum, haddii arrimahan aa ii fududaysid." Ka waran si niyad leh, just biniya? Wallaahi billahi, Ilaahay inta aad filanayso wuu ka naxariis badan yahay. Qofna ma sawiran karto ilaa intuu Ilaahay naxariis badan yahay. Subxaan Allah, aa ka wada faa'iidaysano bishan Ramadaan, aan hanoo noqoto, muxuu ahaay, fursad fursadaha.
Ugu dambeyn Ramadaan way timi iyadoo oo wadata naxariisteedii, neecawdeedii, dembi dhaafkeedii iyo wax kastoo wanaagsanaa Ramadaan lagu yaqaanay. Ramadaan caawa weeyaan albaabo fara badan, albaabada jannadoo dhan baa isfura, sidoo kale albaabada naartana waa la xidhaa. Waxaad ku ducaysataa: "Allahuma atiqnaa min annaar", Ilaahu naarta naga hore. Waa qofku naarta laga horeeyey faqad faaza fawsan cadiima. Waxaan kaloo idugula dardaarmayaa oo aad iyo aad u muhiima inaad dadaal fara badan iyo kartida faraha badan aad gelisaan bilowga Ramadaanta, waayo man kaana bidaayatuhu mukhriqa nihaayatuhu mushriqa. Qofka bilowga dhibaatooyin fara badan la kulmaa, dhammaadka wax wanaagsan la kulmaa. Markaa dadaal badan ayaan isku ogna insha Allah. Ramadaan wanaagsan dhammaantiin.
Waxaan kula wadaagayaa journalkan isticmaali doona insha Allah bisha Ramadaan. Yani hore journalkan waan isticmaali jiray, laakiin in yar edit ah ayaan ku sameeyey. Waxaan rabaa inaan kula wadaago, laga yaabo inuu ka anfaco. So listen closely. Waxaa idina mar hore muuqaal ka soo geliyay, laakiin imakaba dhegeyso. Buugii qalin baad soo iibsanaysaa, waa isdhex gelinaysaa, waxaad kaag dhawanaysaa meeshaad habeenkii seexanaysid. Yani habeen kasta waanu ka jawaabaynaa. Afar su-aalood baan pageka ugu horreeya ku qoranay. Afarta su-aalood oo keliya baynu ka jawaabaynaa bis. Afarta su-aalood, su-aalo isma bedelayaan, just jawaabaha ayaa habeen walba laynooga baahan yahay. Isla afartaas maad ka jawaabaysaa 30-ka cisho soo socda. Su-aasha koowaad waa: imise jus oo Qur'aanad maanta akhriya? Dadka qaar baa jus akhriya, dadka qaar laba. Aduu su-aalo kale potential badan yahay. Inta jus ee aad akhriday ayaad ka jawaabaysaa. Yacni su-aasha koowaad waxaad ka dhigaysaa: imise jus oo Qur'aanaad akhriday maanta, ama intee laga Qur'aanaad akhriday maanta? Su-aasha labaad waxaynu ka dhignaa salaada. Yacni maanta si khushuuc leh moo tukaday shantii salaadood? Waad qoraysaa habeen kasta. Haddaad maqrib iyo haddaad yacni subax iyo duhur iyo casar aad si khushuuc loo tukatay, laakiin aanad maqrib iyo cishaahi aanad si khushuuc loo tukan, waad qoraysaa. Maanta saddexdaasan si khushuuc loo tukaday baad odhanaysaa, laakiin labadaas maanta waan yar baxbaxay. Haddaad nin tahayna waxaad ku darsan karaysaa: maanta jamaca ma ku tukaday? Haddaad salaado kale raacsatid sida salaatu duxada ama yani salaatuleyl haddaad tukanaysid, waad qoraysaa iyadana. So su-aasha labaad waa sidaas, waad qoranaysaa. Please pay attention. Su-aasha saddexaad waxaan ku dhignaa dikriga istikfaarta. Maanta dikriga istikfaar ma sameeyey? Jawaabta waad qoraysaa. Su-aasha afraad waxaad ka dhigaysaa: beritole maxaan sii xoojiya? Haddii jus ay ku qorshaysnayd inaad Qur'aan akhrido oo aad xisbi akhriday, waad qoraysaa xisbigaad akhriday. So su-aasha afraad waxaad ka jawaabaysaa in aad jus doonaysay maanta inaad akhrido, laakiin aad xisbi akhriday. Beritole focuskayga koowaad waxa weeyaan inaan jus Qur'aan akhriyo. Su-aashii labaad waxay sidoo kale salaada. Haddii aan yacni maqrib iyo cishaahi aanay khushuucdeedu soo jeedin, beritole xooga waxaad saaraysaa maqrib iyo cishaahi inaad khushuucdaada soo jeedo. So laba cisho isku xigta isku progress ma haanaysid. Yani maalin saddexaad waxaad arkaysaa adigoo qoraya shantii salaadoodba khushuucdoodii weyn soo jeeday. Yani progress baad samaynaysaa. So afarta su-aalood baad ka jawaabaysaa habeen kasta. Ramadaan insha Allah marka dhamaato fariin iisoo dir, aan ku farxa insha Allah. Saasaa samayn doontaa. Progresska iyo korriimaha kugu socda halkaasaad ka arkaysaa. Yani reward oo kale, yani nafisaad baad ku dareemaysaa journalinka, yani inaad growth samaysa baad halkaa ka arkaysaa. Dhammaantiin Allah acmaasha.